Waxaa sii xoogaystay dagaal soo bilowday ilaa shalay, kaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo koox ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka oo intiisa badan ka dhacay deegaanada kale ah Yeed iyo Aato oo dhaca xuduudda dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya uula leeyahay gobolka Bakool, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkaoo sii xoogaystay ayaa waxa uu gaaray degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool, waxaana halkaasi ka socda dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta gobolka oon la xiriirnay ayaa inoo suurtageli weyday inaan wax ka weydiina dagaalka ka socda xuduudda gobolka Bakool iyo degmada Ceelbarde ee gobolkaasi. Isgaarsiinta gobolka ayaa hawada ka maqan, waxayna wararka sheegayaan in kooxda Al-Shabaab ay jartay isgaarsiinta gobolkaasi. Dagaalka oo shalay kasoo bilowday deegaanada kale ah Yeed iyo Aato oo ka tirsan gobolka Bakool ayaa hadda waxauu xooggiisa ka socdaa degmada Ceelbarde ee gobolkaasi. Saakadii hore oo ay shaqaynaysay isgaarsiinta deegaanka ayay mas-uuliyiinta gobolka Bakool waxa ay sheegeen in Al-Shabaab ay halkaasi ku jibiyeen, islamarkaana ay dileen xubno badan oo ka tirsan kooxdaasi. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab oo ka hadlay dagaalka halkaasi ka socda ayaa waxay sheegeen inay la wareegeen gacanku-haynta deegaanada kale ah Yeed iyo Aato oo ka tirsan gobolka Bakool. Sidoo kale wararka ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Liyu Boolis oo jooga deegaanada dhaca xuduudda gobolka Bakool ay ka qayb qaadanayaan dagaalka halkaasi ka socda. Dhinacyada dagaalamaya ayaa kala sheegtay guula ay dagaalka ka gaareen, iyadoona dadka deegaanka intooda badan ka barakaceen guryahooda.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.